Taliyaha, wasiirka amniga gudaha, wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, agaasimaha guud wasaaradda amniga gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada, taliyahayga hoggaanka, gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka, dhammaan taliyayaasha hoggaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaan nagu soo biiray, xildhibaanada maamada Maame Canab, gudoomiyaha degmada aan degannahay ee Cabdicasiis, laakiin Shangaani aan joognaa, taliyaha xuduudka waa ka hoosba soo dhaweynaynaa maadaama aan deegaanka ka tirsannahay. Waa ku mahadsantihiin inaad naga ajiibteen kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badanna oo aan ku marag furayno waxqabadka yaraa oo aan rabnay inaan meelo badan ku gaarno haddii Ilaa yidhaahdo, laakiin markhaati inaad ka noqotaan aan jeclaysana caawa haddii Ilaa yidhaahdo furitaankiisa. Hilmaan hadalku ma jiro, waxaa ka tegay taliyihii saaxiibkay ahaa ee kursiga helay, saaxiibkay goob joog ka ah, Siciid, waa salaamo. Annaga run ahaantii waxaa ii qorshaysneed ka Muuse ahaan inta aan muddada aan kusimaa ahaa in aan saddex shay wax ka qabto haddii Ilaa yidhaah. Saddexdii mid ka mid ah wuxuu ahaa in aan xeradan dib u qurxinno oo aan maanta muuqaalkeeda aan soo bandhigno. Ayada adinkaa wax ka dhihi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Tiirka labaad wuxuu ahaa in aan wax ka qabanno waddooyinka jaamka ciriiriga ahaa. Ayadina inta Ilaahay karaamkiisana karsiiyey wax badanaan ka qabanay. Inta nooga qorshaysanna saaxiibkeen ugu hogaamin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, wax badanaa ka qaban doonaa haddaa isku tala darsano. Tan saddexaadna waxay ahayd inaan ciidanka wax badan ka qabanno oo far badan ay ku godnayd. Ayadana waxaan is leenahay taliyaha nooga markhaati ah, wax badanaan ka qabanay oo aan toosinay intii u baahnayd in la toosiyo. Kii haddii in la toosiyo inuu jabahaya noqotayna waa meesha waa ka saarnay. Waxaa kaloo aan wax weyn ka shaqaynayna mataqaanaa shaarkan cad qof kastoo xirto horta tuug cusubaa kusoo kordhay, tuuganin baa lagu shabadeeyaa mataqaanaa. Waxa keenayana waxay tahay qofka muwaadinka ma ogola inuu sharciga u hoggaansamo. Mar walbo aa qofka ku cadaadinayso inuu sharciga raaco, si uu sharciga u raacana jeebkiisa inuu fuulo la barayo oo dakhli dowladda looga soo xareynayo, agtiisa waxaa ka noqonaya tuug. Halku dhig fara badanaa noo baxa, laakiin bilooyinkii lasoo dhaafo waa ka nasanay. Wax badan oo qorshaheennii ahaana waa noo hirgeli doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen taariikhda aan samaynaynay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa taliyaha ciidanka booliiska oo malaha islaa meesha ugu dambaysoo la gaari lahaa ma naqaane, waxa yarkaa bilowgeeda meel fiican oo aan marayna inay nooga celiyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.